Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Axad, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago aw asxaabtii lacagta jeclayd, soo dhawaada. Madaxweyne Trump waxa uu maanta ballan qaaday in qoys kasta oo Maraykan ah, ma ku jiraan dadka taajiriinta ah, laakiin lacag $2,000 ah uu u soo diri doono. Haddaba arrintaasi siday ku suura gelaysaa iyo arrinta maxkamadda sare hadda taagan oo ah tariffka canshuuraha Trump uu ku soo rogay wadamada caalamka, haddii uu ku guuleysto oo keliya ayuu lacagtaasi bixin doonaa, laakiin haddii uusan ku guuleysan, dowladda iyada ayaaba lacag lagu yeelan doonaa. Deynta dowladda halka ay marayso, maalintii 40aad oo dowladda Maraykanka shaqadeedii ay hakad ku jirto, welina labada xisbi ay heshiis ka gaari la'yihiin sidii dowladda dib loogu furi lahaa. Cuntadii SNAP-ka oo kaarka lacagtii lagu soo shubi jiray oo iyaguna isaguna maxkamadda sare la isla aaday. Dhinaca duulimaadyada oo dhibaatooyin fara badan maanta ku 3 maalmood ay ka jiraan. Arrimahaas oo idil ayaan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu saaka bartiisa Truth Social kusoo qoray qoraal shacabka Maraykanka aad uga farxiyey. Madaxweyne Trump waxaan ognahay in ilaa iyo markii uu xukunka la wareegay uu waaxda la yidhaahdo Department of Government Efficiency uu bilaabo, xitaa Elon Musk uu madax uga dhigay, markii uu yidhi lacago fara badan oo wadamada caalamka aan siin jirnay ayaan joojinay, lacago bilaa micno darre ay dowladdu ku bixin jirtay oo waxyaabo kala duwan lagu qarash garayn jiray waan joojinay, lacaga ayaan shacabka siin doonaa ilaa iyo $2,000 ku dhowaad. Hadda muddo 9 bilooda ayuu xilka hayaa, 10 bilood ayuu kusii dhow yahay. Marka sidaasi darteed ayaa hadda waxa uu saaka marka bartiisa Truth Social uu kusoo qoray qoraalkan aan idinla wadaagayo. Trump waxa uu yidhi: "Dadka ka soo horjeeda canshuurahayga waa nacasiin," ayuu yidhi, maxaa yeelay na hadda waxaan nahay qani. Maraykanku waxau leeyahay hadda waa qani. Dadka canshuuraha tariffka ee wadamada caalamka aan kusoo rogayna waa dad nacasiina, ayuu leeyahay. Marka waxuu leeyahay weliba waxaan noqonay wadanka loogu qadarinta badan yahay caalamka ayaa noqonay. Marka haddana ma ka jiro wadanka sicir barar, laakiin arrintaasi waxay u muuqataa inay been tahay. Trump markii uu yimid sicir bararkii hoos uma dhicin, waxyaabihii qutul daruuriga ah oo dadku ay cunayeen weli sare ayuu sare u kacayaa laga dareemaya, oo qofku markay dukaamada aadaan oo ay doonayaan inay cunto iyo soo iibsadaan. Sidaas darteed waxa uu leeyahay sidoo kale saamiyada suuqyada caalamkuna sidoo kalena sare u kacayaa laga dareemaya oo meeshii ugu sarreysay ayay joogaan. 401(k) da lacagahan dadka howlgabka ah markay qaataan ay investment ay ku sameeyaanna sidoo kalena meeshii ugu sarreysay ebed ayuu maraya. Marka waxuu leeyahay lacag trillions of dollars ayaan dhowaan heli doonaa, waxaanan bilaabi doonaa inaan iska bixinno lacagaha deynta ah ee dowladda Maraykanka lagu leeyahay oo 37 trilyan uu leeyahay, laakiin ilaa 38 trilyan ayay maraysaa. Investment badan.